Xiisadahaasi dagaal ee u dhexeeya maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug ay cirka isku sii shareerayaan ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Diiri Cali oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Nabadoonka ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka marka hore aysan ka gaabin doorkooda kaga aadan xiisadaha u dhexeeya labadaasi maamul, balse talooyin ay siiyeen siyaasiyiin caan ah oo wadahadallada iyo waanwaanta ku jira, waxaana uu ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in xiisadda ay joojiyaan.
Adeerow, odayaashu waa badan yihiin, Ilaahay baa badiyey. Arrintana haddee waxaa la yidhi odayga gaaban ilmihiisu abooma quuraan. Dad siyaasiyiina ayaa carrada jooga haatanba, waa adiga le Ilaahayba haddaan laga waayin rag uun magac laho mas-uuleena ayaa diidan oo yidhi aniga ninkaas Galmudug heshiis ma qaadan ay tidhi adaa ileh, anigu inkastoona ka dhegaysan. Dadku fakarkiisu saasuu kale yahay. Dad siyaasiyaal sheeganahayaa warka hor hadda ka hor waday, odayaalna ma garanaysaa tala bixin badanna waa siiyeenoo waa yidhaahdeen war Ilaahayba haddaan laga waayin, haddii la isdiido cid macaashayda lama arko, ha la is ogolaado, ha la israaco, ha la heshiiyo, wixii daata dabadood la qabay. Odayaashu wax badan bay ku taliyeen. Dad siyaasiyiina unbaana hadda ka hor warka wadwaday. Haddana haddee anigu midda aan kuleeyahaba kaligay ma lihiye, odayaasha Soomaaliyeed oo Galmudug arrinteeda ku abtirsada oo lix, haddii Ilaahay baan laga waayin, 11-ka qabiil ah ayaa waxgaradkoodu qabaa meelay joogaanba. Marka odayaashu adeer wanaag inay ka taliyaan mooye wax dhiba iyo wax shidaha uma muuqato. Laakiin carrada dad siyaasiyiina unbaa joogo oo hadde ninkii siyaasa la ii idmaday leh waxaa laga yaabaa odaga dhaqan inuu haddii inuu intii uun.
Shalay ayay ahayd markii tuulada Mirig oo u dhexaysa deegaanka Mareer Guur iyo degmada Dhuusamareeb uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa maamulka Galmudug, waxaana weli laga dareemayaa goobihii lagu dagaalamay xiisada u dhexeeya dhinacyadii shalay dagaalamay.